Deni waan dhisayaa.
Laakiin ha ilaawin inaad meeshaad ka hadlaysa Hargeysa tahay.
Sanadkan waxaynu dhisaynaa oo aynu dhisaynaa oo aynu dhisaynaa oo aynu isdhisaynaa weliba oo aynu wax la qaybsanaynaa. Waxa weeyaan hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni.
Xagee laga dhisayaa?
Siciid Cabdilaahi Deni hadduu kursiga Xasan Sheekh dhigi waayo dhulka, hadduu sanduuqa dhulka dhigi waayo, uu ogolaan waayo, madaxweynuhuna Deni buu noqonaya.
Laakiin ha ilaawin inaad meeshaad ka hadlaysa Hargeysa tahay.
Deni waan dhisayaa. Waan anaa Hargeysa joogaa dhisaya, Garowe waan tegaya badii. Garowe waan tegaya, anigu casuumad rasmiya baa ka helay.
Maxaa isbedelay?
Waana waan tegaya.
Maxaa isbedelay?
Dhegeyso, waxa isbedelay waa waxa weeyaan waa siyaasadda isbedeshay. Dhegeyso, waan dhisaynaa Garowe, waanu ka dhisanaa caasimadana waa Garowe. Meesha bahalgaleynka waa laga raraya.
Mawduucan maanta aad ka hadlayso, Hargeysa aad kaga hadlayso iyo Somaliland, inaad xadhig ku mutusin karto ama waxa weeye ama
Aniga iga haysataa, anigu nin fasax haystaan oo gelika horena Xamar baan kasoo qadiyay, kasoo casheeyay, gelika dambena Addis Ababaan tagaa, Jabuuti baan ka degaa, haddana Garowe ayaan tegayaa. Dhegeyso, korneylada baa aniga aabahay geelow dilo, aabahay geelow dilo, dad nool mawdaa. Aniga korneylada waxay waayeen diblomaasiyiinta dowladda, xukuumadda waxaan leeyahay iyo wasiirada cusub. Adeer, waa inaynu noqonnaa cidda jaangoynaysa madaxweynaha Soomaaliya. Innaga waa inaynu noqonnaa oo aynu ka shaqeynaa. Nin xora baan ahay. 7dii sannadood saan hadli jiray ay weliba korneyladu haysteen inaanay juuq meena jirin. Tanna waa iskaba daayeen inay cid juuq tiraahdo. Korneyladu waxay anig fasax aan ka haystay meel walba ka degayeen.
Hadaa dembi gasho sharci kuma qabanayo.
Ma haddaa dembi galo, ma dembi baan ku gelaya? Waxa dembigaan gelaya waa kee? Adu ma dembi gashi haddaa lagu xidho. Haddana Siciid Cabdilaahi Deni baan soo madaxweynaha Soomaaliya u dhisaya.
Shaqadii ay ku dirsaday.
Shaqadan waxay dirsaday ana madaxtooyada 21 jeer baan galay.
Macay baa shaqada bardemiir intaa ka hadasho.
Hadda Jigjigar baynu joognaa. Halkaa fadhiga inta meelo fadhiga maqaaxi laga kacay iyo meherada aynu soo maraynay, baabuurku inta daaqadu inoo deganayay waad arkaysay. Haddaan masalaha tagay waad arkaysay. Niyo Hargeysa waanu isu wada raacnay, cid walba way soo istaagaysaa. Meel aan aana kale iyo dakana ma jirto, waayo ma caytamo. Tolku waa i tol reer Somaliland. Boorama haddaan tago, calimo qoyin baa lagu soo dhaweynay. Aniga waftigay yar Samaal tagnay, waa tii jaamacadda Camida lagu soo dhaweeyey. Berbere waa tii jaamacad Berbere gebigeeda gacanta lii geliyey. Maxaad sheegaysaa? Qiimahaasaa ku gebigeeda Berbere waa tii laygu soo wareejiyey, gacanta laygu dhiigay. Sanadka diirar sanaale ku soo dhawaada Sakariya Saajino.
Waxaasoo soo qarka ceeb kuma ahayn.
Warbaha ukaadi ukaadi may waa xushmad fuwaadiyad weeyaan qaaliya.
Dadka ka hadla miidiyaha ee aad ka midka tahay.
Kama hadlo.
Dadka ka hadla.
Qaamkayga horta iyo taytalka yeesheen nin weyn Nin weyn oo siyaasi baan ahay, ka faaloodoo falanqeeya siyaasadda.
ka hadashaa.
Malihii qof media ka hadlo.
Waayo waxyaabaha ka hadla.
Wariyana mihi.
Waayo waxyaabaha ka hadasho. Ee
Waxyaaba kama hadlo dee, anuu siyaasad ma falanqeeyo ka hadlo.
Waayo siyaasaddaad ka hadasho, siyaasadda aad ka hadasho waxa weeyaan siyaasad madaxya badan. Shalay waxbaad ka hadlaysa, dadkaad wax u sheegaysa sida maanta oo kale. Xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi baa taageero u ahayd oo dhinac taagan. Xisbigan iminka kursiga ugu fadhiya iyo madaxweynahan jooga waxa weeyaan dadkii ka soo horjeeday baad ka mid ahay ee lahaa haddii gacantiisa ay dowladdu gasho ama xukuumaddu gasho, halis bay Somaliland ku jirtaa, laguma aamini kara qaranka.
Marka hore waxaan bogaadinayaa madashan iyo studio qurux badan leh. Wanqashiisana waanu sugaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay ha kuu baarako, waana mahadsan tahay Hegan TV, weriye Baylo iyo bahda Hegan TV ba intaba waan salaamaya. Lagu warram.
Waay.
Horta waa lagu nastay isbeddelkii dhacay. In badan baa la arki jiraa oo qaylinaya oo xogo amni la guclaynaya oo inta telefoonadii iyo fariimihii halkii loogu talagalay iyo boosihii lagu hagaajinayay intaba intaan la waayay aan odhan jiray, war ayay ka kacay halkaasa wax ka soo socdaane. Waxaynu hellay oon hellay xagga amniga, haddii xog amni noqoto iyo haddii xog muhiima ay noqoto, in rag dhalinyaro ah oo update ah oo hay'adaha amniga u xilsaaran kay doontaba ha noqoto oo fariintaad la wadaagtaa isla markiiba jawaabteedu kuu soo dhacayso. Marka fariimihii badnaa ee dowladda iyo shacabkaba aan baraha bulshada u marin jiray waxaan kaga baaqday rag heegan u ah oo furfuran oo update ah oo digital ah ayaa isbeddelkii mas'uuliyey ka.
Hay'adaha ammaanka shaqa dhaaragteedaad la lahayd marka hore.
Shaqa waajibaad Waa shaqo waajibaadkayga muwaadinnimo ah ayaanu haynay, oo ah qof kastoo muwaadina in uu waajibkiisa, maadaama ahay nin anigu aad u fara badan oo xidhiidh badan oo u dundheer.
Shaqada hayse. Waa ka tirsanay miya?
May odhan maayo ka tirsanaa, laakiin waxaan ahaa muwaadin waajibaadkiisa qaran gudanaya.
Ha
oo isxilqaamay. Waxay raacay waxaa adiga kuu raaca.
Iyo ah.
Suxufi baa tahay soo maaha? Baaris iyo dabagal baad samaysaa. Xukuumaddan uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waad og tahay oo dee muddadii koobneedii joogtay waxqabadkeedii dee sheegi mayno, qof kastoo muwaadin oo indho fiyo u leh wuu garanayaa. Colaadihii dibadda lagaga soo hujuumayay ee hubaysnaa Iyo weeraradii joogtada ahaa, caawa waxbaa jira, weerar baa jira, ilaa ay ciidanku ka hordiyey, ilaa ku soo jeeday. Horta arrintaasi way istaagtay. Arrintaana xal diblomaasiyadeed aan ciidanka qarankina aanay tallaabo xadgudub aan cid ku qaadin oo aanay ciidankii maleeshiyaadka madaniga ahaa ee iyagoo aan cidi kontrooleyna gacanta ayaa lagu dhigay. Maanta waa ciidan qaran, tababar bay ku jiraan, qaybo ka mid tababaro kooban bay ka baxeen. Runtii horta xaggaas xuduudaha colaadii dhiilada joogtada ahayd way hakatay. Runtii waxaa kaloo xusid mudan, qofka aan Ilaahay u mahadnaqin biniaadamkiisana u mahadnaqo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro runtii dadku waxay odhan jireen waa diblomaasi, dadkii weliba dee inta badan aqoonta dheer u lahaa oo waxyaabihii jimca raacii baa tagtay igama soo qaadee, aniga laftigaygu aakhirkii dhegtaygu dhacday ee aan ku doortay ama aan kula ololeeyey. Runtii shaqadii diblomaasiyaddii, aqoontii.
Horta ma codaysay markii dhowya?
Waan codeeyey, waan ololeeyey, dhiiggaan shubay raggii 7da sannadood xiiqsanaa intaan kala qabtay ama kala hawlgalay aan berber istaagay, ka badan baan la berber istaagay. Marka cod iyo cududba waan la garab taagnaa.
oo Soodii shalay lahaa qaranka laguma aamini karo.
Taasi waxay de xil taasi waqti bay ahayd.
Maanta Maanta laga hadli maayo.
Taana laga hadli maayo. Runtii waxa weeyaan anigu fikirkaa marba qabo, dadkooda kale fikir qabaa, imikaba qaar badan dadkii taageersanaa xukuumaddii hore oo weli ay qacdii dhegahooda kasii guuxayso ayaan weli aanay ka dhacdhacsanayn, oo runtii weerarkii iyo waraaqii cadowga ay soo iyo weeraradii diblomaasiyadeed laynagu soo qaaday ay u soo cabatimayey. Ilaa iminkana waxaan runtii aan shay aan doonaya halka ka xuso waa inaan madaxweyneyna berber istaagno. Wax wanaagsan buu qabtay. Meyd maxaa ugu dambeeyey iyo kaa la sii sido kulankii maanta ka dhacay beesha caalamka, kulamadii uu la qaatay iyo hay'adihii caalamka, waad arkayseen. Adduunka may dhicin kulan intaa leeg oo miqaamkiisu kii ka horreeyeyna wuxuu ahaa kii Imaaraadka. Runtii waxa weeyaan waan madaxweynehena waan mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aan doonaya halkan inaan ka bogaadiyo oo dhammaanteen muwaadiniinteenna ka furtay oday geeljire ah oo Bashiir la yidhaahdo oo dhowr kunoo geela leh ayaa madaxweynaha wuxuu ku dhiirigeliyey 50 geela oo uu ballan qaadayna inuu keeni doono, uu gacanta kasoo gelin doono. Runtii wax kasta inuu samayno.
Marka muqaabad baa in madaxweynaha geel siiyey wax laga sameeyo, waa la doortay oo geel baa la siiyey, ma difaac maxay tahay?
Qoladii masaska cunaysay safar yar loo tago saacadaa ay madaxweyne markuu soo noqdo khayriyaddii adduunka oo dhan habaasu isqarinayay misala lahaa iyadoo maanta
Dumayaad ka mid ahayd soo maa?
Madaxweynuhu may madaxweynuhu maanta Jabiyey, maanta uu jabiyey maxaa la yidhaha siyaasaddii Soomaaliya iyo quwadihii caalamka ay adeegsanayeen iyo quwaddii veto powerka ee China iyo Qatar uu maanta jabiyey.
Laakiin waad ka mid ahayd.
Oo maanta aragtid Nairobi say u kala xidhan tahay. Waxa weeye dhiirigelinta geela iyo mid ka badan buu istaahilaa. Anigu madaxweynaha dabacadihiisa isagoo inooga sii sheegay uu yidhi ma jecli in laysoo bambaxo oo dadka qoraxda iyo dumarka iyo ciyaalka la isu soo saaro. Anigu waxaan jeclaan lahaa in caleemo qoyan lagu soo dhaweeyey. Intaa markay ka nimaadno.
Ma intaynaan ka tegin dadka ka hadla miidiyaha ee aad ka midka tahay.
Kama hadlo.
Dadka ka hadla.
Qaamkayga horta iyo taytalka yeeshaan nin weyn Anigu weyn oo siyaasi baan ahay, ka faaloodo falanqeeya siyaasadda, malihii qof media ka hadlo.
ka hadashaa. Waayo waxyaabaha ka Waayo waxyaabaha ka hadasho ee
Wariyana mihi. Waxyaaba kama hadlo dee, anuu siyaasad ma falanqeeyo ka hadlo.
Waayo siyaasaddaad ka hadasho, siyaasadda aad ka hadasho waxa weeyaan siyaasad madaxya badan. Shalay waxbaad ka hadlaysa, dadkaad wax u sheegaysa sida maanta oo kale. Xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi baa taageero u ahayd oo dhinac taagan. Xisbigan iminka kursiga ugu fadhiya iyo madaxweynahan jooga waxa weeyaan dadkii ka soo horjeeday baad ka mid ahay ee lahaa haddii gacantiisa ay dowladdu gasho ama xukuumaddu gasho halis bay Somaliland ku jirtaa, laguma aamini kara qaranka, gacanta Somaliland bay ka baxday. Maanta haddana waxa weeye halkii loo socday baad u baydho oo adigana haddana waxaad u sacabatumaysaa. Waxa weeye shalay toole nidaamkii aad lahayd, dadkan aad la hadlaysaa waa dadkii shalay aad la hadlaysay. Bal fasir.
Waa runtaa bayloodow, dadkii aan la hadlayay shalayto aan lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ila doorta.
Ila doorta.
Haa.
Maya, doorashada ka hor.
Hadalkaygii dambeeyay soo qaadan mise hadalkaygii?
Ma shalay unbay ahayd markii doorashada la geeyo unbay tan ahaydee, ma garanaysaa? Laakiin 7 sannadood oo madaxweynuhu waxa weeyaan uu ku jiray.
Bayloodow, siyaasaddaadu mala faham fiican aadan ka haysane. Siyaasaddu marka aad tahay muwaadin siyaasi eeg madax bannaan markaa.
oo siyaasi Siyaasaddu waa maxay?
Waxa weeye markaad madax bannaan tahay, siyaasi xor ah oo madax bannaan oo aan ahayn la haystee Ama wax lagu buneeyo ama wax eexaysan.
Oo siyaasaddu 7 sannadood dadkii aad ku sheegaysay maanta wax kale u sheeg baa siyaasaddu.
Haa, siyaasaddu waa isbedelkaa dhacaya maalin walba aan joogtadahay. Waad ogeydo shalayto dowladda Soomaaliya iyo Kenya say isku ahaayeen, maanta say isku yihiin iyo inagu
Dee danahooda iska dhaxasi waaya. Eeg, danaha waa danaha iswaafaqada. Marka adigu siyaasad danaystaa baa too danaha ku shaqaynaya. Aragtida shalay aad ku shaqaynaysay Muuse Bixi ku dhinac taagnay, ku daadafeeraysay, waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro, maantana aad ugu sacabatumaysay leedahay qof kaleba ma jirin madaxweyne kaleba.
Si wacan waadixa kugu sheeg xilligaa Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa.
Xilligaa waxbaa diidaneen miyaa Cabdiraxmaan?
Maya, si waadix oo cad baan kugu sheegayaa. Xilligaa wuxuu dalku dagaal buu ku jiray. Anigu ciddan diidanaa aan ka soo horjeedana Cirro mu ahayn. Ciddaanu kala aragtida duwaneyn waxay dad si cawaj ah oo ilaa imikada aan aragtidooda diidanahay aan dhameeyo oo xilliga ugu adkaa.
Laakiin si dadka bay dhisayeen soo maan?
Bilaanka lagu soo qaaday, dhegeysa, dalkeena.
Dadka cunug bay dhisay.
Aragti badan may aragti badan, aragti badan oo Taageerayaasha mucaaradka.
Waliba xusbigiisa ka hadlayna inagu. Xusbiga.
Taageerayaasha mucaaradka oo dhan baan lagu sheegayaa. Xilligaa oo ay 2 sannadood uga harsanayd xukuumaddii hore, dagaal adag inay ku jirtay, raggii ciidankana ka soo horjeeday ee weliba taageerayaasha iyagu ku sawirnaa.
Way ahaay.
Maantana madaxweynaha waxaan ku jeclahay, madaxweynaha ku jeclahay kuwii shalayto dhiiqays.
Xusbi baynu ka hadlaynaa inagu.
Maalmayd.
Xusbiga dadkiisa kala reebi. Xusbi baynu ka hadlaynaa. Xusbiga waxaa hogaaminayay Ciro iyo Xirsi.
Dayana.
Ciro iyo Xirsi baa hogaaminayay. Maantana iyagii baa hogaaminaya. Ciddii taageersanay waa wax kale, laakiin kuwii aad diidanay waxay ahayd xusbiga ay hogaaminayeen Ciro iyo ninkii la yidhaahdo Xirsi.
Imika anigu Xirsi iyo Ciro anigu madaxweynahaygan ka hadlaya iyo xukuumaddiisa. Haddaba anigu xisbigaa kama mid yihi. Hadda damban kuu cadaynaya.
Dee xusbigan Xusbigan ka soo
Taageerayaashiisa. Taageerayaashiisana laba aragti maan ahayn in badan. Ilaa imikana qaar badan isku aragti ma nihin, iskuna noqon mayno, lana aragti maan ahayn. Wax badan baan diidanaa, laakiin alxamdulilah madaxweynihii markii qaranka loo dhaariyey.
Adigu ma kursigaad
Meeyaa iga dhex geli. Kuwii anigu diidanaa aragtiyahooda xilligaa waxaan u haystay inay yihiin kuwaa dhiiqaysanaya ee sacabka hadda qaar aan looba dirsan oo iska guul wadayaashii la odhan jiray xilligii kacaanka ayaa waxa caddaatay madaxweynuhu markii ay mas-uuliyiintiisu hangool faraara iskaga qabteen wixii dhiiqaysan jiro oo dhan maanta waa dibad wareeg.
Adiga
Ana madaxtooyada 21 jeer baan galay. Dhegeyso, kuwii xilligaa dhiiqaysan aan ugu tirinaynaa.
Goorma gashay?
Madaxweynuhu wuu isku cadeeyey, wuu iska baraxay, waa kuwa dibad wareeg ah.
Marka madaxweynaha ku wata dad kulan
Anigu madaxweynahaygana agtiisa sharaf baan kale, xukuumaddeedana sharaf baan kale, tii horena sharaf baan kale, waana la soo shaqeeyey, tanna waa la shaqeynaya.
Macay baa shaqada bardemuur iyo arrintaa ka hadashay.
Hadda Jigjiga-yar baynu joognaa. Halkaa fadhiga inta meelo fadhiga maqaaxi laga kacay iyo meherada aynu soo maraynay, baabuurku inta daaqaduhu inoo deganaayen waad arkaysay. Haddaan masalaha tagay waad arkaysay. Niyo Hargeysa waanu isu wada raacnay, cid walba way soo istaagaysaa. Meel aan aana kale iyo dakana ma jirto, waayo ma caytamo. Tolku waa i tol reer Somaliland. Boorama haddaan tago, calimo qoyin baa lagu soo dhaweynay, aniga waftigay Samaal tagnay. Waa tii jaamacadda Camida lagu soo dhaweeyey. Berbere waa tii jaamacad Berbere gebigeeda gacanta lii geliyey. Maxaad sheegaysaa? Qiimahaasaa ku gebigeeda Berbere waa tii laygu soo wareejiyey, gacanta laygu dhiibay. Sanadka Diirar Samaale ku soo dhawaada Sakariya Saajino.
Waxaasoo soo qarka ceeb kuma ahayn.
Warbaha ukaadi ukaadi may wax xushmad waadiyad weeyaan qaaliga jaamacaddii Camuud sidiisa wanagii ka qaadinay shiribka.
Waxaasoo dhani inay boog wax weeyaan u noqdeen xukuumaddii waqtigaa joogtay ma weeyaan sistemka dowladnimada Somaliland yaa waa.
Reer Somaliland oo dhan bifadlikum inaad heestii waxaad qaadataan ood ku celceshataan qacbaa nacabkii ka yeedhay. Heestaasaa halku dhigi ah.
Qaranka mees baynu ka wadnaa.
Baan.
Beesahaasi wixii xukuumaddii hore iyo dowladnimadii.
War adeer Suudaan iyo guubaabo adeer waa wacyigelin dadka heesu kula yara aynu ogeyn. Soomaaliya oo faragelin inagu soo samayso oo nisa soo dirto oo maxaa la waxay CBB soo dirato Somaliland oo farabaas ku hayso oo ciidamo soo tababaratay dekeda Berbera inta buusaan qarxiya. Maanta haddaaba Somaliland waxay ku haysay farabaas ayay Soomaaliya ku haysay maanta, laakiin Somaliland baa saameyn ku leh Soomaaliya. Siyaasadda cusub ee xukuumadda cusub waan bogaadinaya. Siyaasaddan runtii Soomaaliya intii iyadu inagu mashquul lahayd inuu soo faragelin waxa weeye inaynu ka shaqaysano oo aynu faragelino oo door ku yeelano doorashadooda, faragelin ay Somaliland ku yeelan.
Way door noocee ku yeelan kartaa?
Sheegaya hadda anaaba ku caddeeya, anigu soo muwaadin siyaasi Somaliland ma ihi. Reer Somaliland iyo dhammaan saamileyda beelaha direed waxaan leenahay sanadkan waxaynu dhisaynaa oo aynu dhisaynaa oo aynu dhisaynaa oo aynu isdhisaynaa weliba oo aynu wax la qaybsanaynaa. Waa cadka weyn markuu qaato aynu kuga xiixa qaadanaynaa. Waxa weeyaan waa Harti iyo Daaro. Waxa weeyaan hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni.
Xagee laga dhisayaa?
Siciid Cabdilaahi Deni hadduu kursiga Xasan Sheekh dhigi waayo dhulka, hadduu sanduuqa dhulka dhigi waayo, uu ogolaan waayo, uu ku adkaysto goofku goofkii weeyaan intaa laisku dooranaya Abgaal baa ka codaynaya sanaduuqina deegaane Abgaal baan dhigaynaa. Waxaa doorasho lagu qabanaya Garowe.
Caasimaddana waa laga soo rarayaa, madaxweynuhuna Deni buu noqonayaa. Markaa meel ku bishaaray.
Yaa ka shaqaynaya?
Waa laga wada shaqaynaya. Boqorka Geeska Afrika ka shaqaynaya, siyaasadda Somaliland oo dhan baa ka shaqaynaysa, mucaarad iyo muxaafidna ka wada shaqaynaynaa. Shacabkeena iyo taageerayaasha bulshadeena gudihii qurbajoogba waxaa leenahay siyaasaddan maanta dhisaynaa waa taa.
Laakiin ha ilaawin inaad meeshaad ka hadlaysa Hargeysa tahay. Waxaa
Anaa ka shaqaynaya, Deni waan dhisayaa, Deni waan dhisaya. Doorkii horena waan dhisay, waxaan shahaadadaasa guddoonsiiyey, shahaado bilad geesiyeed iyo badbaadada siyaasaddii horena isaga badbaadiyey. Maajo kursi.
Meeshan aad ka dhisayso.
Joogaa dhisaya, Garowe waan tegaya, badii Garowe waan tegaya. Anigu casuumad rasmiya baa ayaan ka helay.
Maxaa isbedelay?
Waana waan tegaya.
Maxaa isbedelay?
Dhegeyso, waxa isbedelay waa waxa weeyaan waa siyaasadda isbedeshay. Dhegeyso, waxaan idiin sheegaynaa, anigu doorkii hore, doorashadii hore, markuu Farmaajo kursiga dhulka dhigi waayey, Ilaahay ka sokow iyo Deni baa dhulka ka dhigay. Waxaana Waa ka shaqaynayay, waxaana ku mutaystay bilad geesiyeedkaan siiyey.
Oo doorka hore waa ka shaqaynaysa.
Haddana martiqaad rasmiya ayaa madaxtooyada Puntland ka helay, waanan dhisayaa, waana ka shaqaynayaa. Saameynteeduna waan leeyahay. Beelaha Direedna runtii xushmad iyo karaamo weyn ayaan unu hayaa, yeena ay hayaan qadarin weyn iyo saameyn ba ku leeyahay.
Shaqada ayaa ku dirsaday.
Shaqadan waxay dirsaday waajibkayga muwaadinimo iyo aragtida siyaasadeed bay dhistay xorta ah ee xalaasha ah. Qoladanna oo qolada adiguna 7 sanaad ka soo horjeeda, qoladii horena waa qoladii aad garanaysay, may fahantay? Qoladaana agtooda karaamiya sharaf waan ku lahaa, kuwana waan ku leeyahay. Dowladdaydii horena waan la soo shaqeeyey, tanna waan la shaqeynayaa. Haddana Siciid Cabdilaahi Deni baan soo madaxweynaha Soomaaliya u dhisayaa, anoo siyaasi xora oo madax bannaan ah waaye.
Marka waa shakhsiyadda waxaad ka hadlayso o dhan.
Anoo dadkayga iyo shacabkayga matalayay iyo saameyntayda iyo qaamahayga wataan dhisaya.
Yaad ku matalaysaa?
Iyo dhaqankayga iyo abagaadhinimadayda.
Yaad ku matalaysaa?
Yaad ku matalaysaa? Dadkayga iyo deegaanadayda ku matalaya, shacabkayga ku matalaya.
Dowladdan
Anti shacabkayga waxaa haystaa inteena degtaa Somaliland iyo Hargeysa. Adina anigu dee nin Geeska Afrika oo dhan saameyn kule baan nahay, koonfur saameyn kule baan nahay, Itoobiya saameyn kule baan nahay. Halka lagu caleema saaray wadadii waa galbeedka Itoobiya, Addis Ababa lagu caleema saaray.
Umaad ka mid noqotid markaa? Maxaad Hargeyso?
Nin baa Kushitikana Afri kushitika.
Maxaad Hargeysa waxa weeye? Halkan iminkaan ka hadlaynaa waa Hargeysa, waa Somaliland. Siyaasadda waxa weeyaan taalla waynu naqaanaa. Arrimaha yaalla iyo mawduucyada yaalla waynu garanaynaa.
Siyaasad.
Halkan Hargeysa iminka iyo mawduucyadaad ka hadlaysaa waxa weeyaan waa arrimo uguba inaad adigu halkan joogaad tidhaahdo waxaan arrimahaasaan ka shaqaynaya.
Nin aniga xil shaqaale uma deeco, nin xora baan ahay. 7dii sannadood san hadli jiray ay weliba korneeladu haysteen inaanay juuq meelan jirin, tanna waa iskaba daayeen inay cid juuq tiraahdo. Waxa weeye idinka tallaabo idinka qaadeen xukuumaddan.
Mawduucan maanta aad ka hadlayso, Hargeysa aad kaga hadlayso iyo Somaliland, inaad xadhi ku mutusin karto ama waxa weeyaan ama
Aniga iga haysataa, anigu nin fasax haystaan oo gelika horan Xamar baan kasoo qadiyay, kasoo casheeyay, gelika dambena Addis Ababaan tagaa, Jabuuti baan ka degaa, haddana Garowe ayaan tegayaa. Dhegeyso, korneeladii baa aniga xil aabbahay geelow dilo, aabbahay geelow dilo, dad nool mawdaa. Aniga korneeladii baa xil waayay diblomaasiyismii dowladda xorta xalaasha ah ee baxa mutacalimiinta baa aniga juuq oranaysa ee xorriyadda qowlka aaminsan.
Haddaad
Korneeladii waxay aniga fasax aan ka haystay meel walba ka degayay.
Haddaad dembi gasho, sharci kuma qabanayo.
Ma haddaa dembi galo, ma dembi baan ku gelaya? Waxa dembigaan gelaya waa kee? Adu ma dembi gashi, ma hadaa lagu xidho.
Oo siyaasadda Soomaaliya halkan waxa weeyaan ka leer garayn.
Oo anagana soo faragelinayso, ma faragelino annaga, ma meel baan jugjug meesha joog baana adeer anigu sidaasi.
U tegi weydo ugu bambi beesada siyaasiyiinta.
Xukuumadda waan aaminsanayn ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu siyaasaddaas iyo diblomaasiyaddaa uu aaminsan yahay kula shaqayn doono. Waxa weeye intii inaga laynu soo Inta inaga laynoo iman lahaa, halkeena laynagu iman lahaa ee laynu soo faragelin lahaa, inagu may faragelino.
Tee aaminsan yahay? Si uu aaminsan.
Isagu maxaynu nahay?
Tee leedahay madaxweynaha.
Waa in saas xukuumadda ka shaqaysaa. Xukuumadda waxaan leeyahay iyo wasiirada cusub, adeer, intay Soomaaliya faragelin meesha taagta daran leh villa Wardhiigley, inagu waynu faragelinaa, waynaynu noqonaa cidda jaangoynaysa madaxweynaha Soomaaliya. Innaga waa inaynu noqonaa oo aynu ka shaqaynaa.
Laakiin haddaad waxaad jaan goynaysa maad u tagtid oo waxa weeyaan aad halkaa ka shaqaysid oo banbaxd.
Waar waan tegayna, waan ka shaqaynaa weliba. Maxaa taad waa laga shaqaynayaa adeer, annaga sida dowladda u dhisayna. Ada dowlad 34 sano jirsatay baan nahay, qaran 34 jirsanay baan nahay, dowlad yar oo 4 kilomitir adeer annaga u dhisaynaa. Tii horeba imika waxaa yare wadwadaan macmalkaa dee Ismaaciil maxaa la Ismaaciil Cumar Geelle u dhisay 4.5 ka adeer, taas oo kasii xoogan weynaynu isa kaashana waynu dhisaynaa. Garow waanu ka dhisanaa, caasimadana waa Garow. Meesha bahalgaleynka waa laga raraya.